Bismillahi rahmaani rahiim.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Deeriye Maxamed. Waxaan deganaa gobolka Jowhar. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye. Waa xanuunsanaay marka hore, sokoraa qabay. In badanna waa daawo waa raadiyey, dhakhtar kale waa raadiyey, wax kasta waa raadiyey, waa ku bogso waaye. Alxamdulilah, maalinta dambe gabadh oo ka mid ah shirkadda Tiens ayaa ii timid. Waxay igu tiri, "Maama, xanuunka siday noqotay?" Maama, waxaan dhahay, xanuunka waa iska ihaahayaa, waana haystaa, laakiin sokor ay hayso. Markaasay tiri, "Maama, telefoonkeeda qor." Telefoonkeedaa qortay. Shirkadda Tiens aan ugu imid. Waxaa ihi, sokor ay hayso, xanuunkaasa ay hayo. Sokortiyaa dhiigeeda layga qaaday, wuxuu joogayaa la arkay, daawaa lay qoray. Daawadii saddex gacan ka qaada ayaa laygu yiri. Saddexdii gacan, halka gacan oo koowaad intaanaa qaatay.
Sokortaada meeqay ahayd marka?
Sokortayga marka hore waxay 460. Daawadaanaa qaatay, alxamdulilah. Marka aan daawadan qaatay, sokortii xoogaa waa iga naaqustay. Saddex gacanaan la qaataa. Marka hal gacan cunay oo xoogaa iga dhacday, gacanta labaadaa usoo noqday. Gacanta labaad haddana intaanoo kala qaatay in lamid ah. Haddana waa soo cunay tooga labaad. Insha Allah, Ilaahay nimcadiisu waa marka saddexaadna hadday ii socotaa, insha Allah.
Maxaa kaloo uga caafimaaday?
Waxaan ku caafimaaday, alxamdulilah, wax iskaga kasay. Sokortii xaggeedii, madax xanuun zaa'id oo tiro badan, madax xanuun oo atabenkarin la yirahaa daldala jiray. Midda labaad, indhihii oo aragtida laciif iga noqotay, oo aniga meel ganacsigaan joogo oo arkaynin ABC da maba arkaynin. Haddana waa arkaya, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye. ABC da oo arkaynin iyo madax xanuun, daal badan, muxuu ahay, Ilaahay nimcadiisa, xibnihii oo ka dhaqaajin karin ba sokortii miyaa ma aqaan. Gogashii salliga aan ku tukahaaye, waxaan dhacday inaan fadhi ku tukado ama kursi dheer aan dhigto oo ku fadhiisto. Fadhigaa ku tukahaaye. Dhinaca musqusha xaggeeda ee fadhiga, haddana musqusha xaggeedana dhibaa ku qabay. Habeenkiina markaan seexda dhibaa qabay oo musqushaa ku dureeraa. Sokorta kaadi badan ay leedahay, kaadi dureer. Alxamdulilah, daawada markii aan qaato waa caafimaaday, alxamdulilah. Labadan gacanaa marka hore qaatay, markii labaadna intaana haddana qaatay.
Goormaa bilowday daawada?
Waxaa bilaabay Shacbaanka. Shacbaan marka lasoo tiriyo, Shacbaan haddana waxaa la jooga Carafo.
Maasha Allah.
Shacbaan, soon, soon fur, siditaan, Carafo, 5 bilood. Shanta bilood waxaa ku qaatay laba gacan oo kaniiniga sokorta iyo maca caleenta. Alxamdulilah, nimco Ilaahay waa hadda EVC waa arkaa. Madax xanuunka badnaa waa iga degay, xanaaqa badnaa oo casabka badnaa waa iga degay, alxamdulilah. Ilmaha aan heshiisaa nahay. Markaan awalna maska xanuun iyo aniga dhan neerfosa igu shidnaa.
Ka waran sokortaada hadda, halkee maraysa?
Hadda sokortayga waa dhacday, alxamdulilah, Ilaahay ii nimceeyey.
Maasha Allah.
Markaas kadib haddana shirkadda kusoo laabtay. Waxaa iray awal waxaa ii tirinay caafimaad iyo hanti. Marka caafimaadka ayaa ii darnaay, caafimaadkiyaan galay, alxamdulilah. Marka caafimaadka ku guulaystayna, shirkadiyaa shaqo haddana shaqo doon ahaa, shaqada haddana aniga guuliyey allay qoro meeshiyaa number ka noqday, alxamdulilah. Hadda waxaan ku jiraa darajooyinka fiican oo xagga sare ah, insha Allah, alxamdulilah. Inta dhiidhibna Allah ii dhamaystiro darajooyinka.
Aamiin. Okay, hadda esel maxaa cuni jirtay sokorta markaa qabtay? Cuntooyin aa ka go'day?
Cuntooyin baasta waa la diiday, soorta galley oo kale, inta fitamiin oo dhan, cambaha, aan wax macmaca iska jeclaa jira, xalwada, buskudka, intaasoo dhan cuni jira. Mishaari masigood iyo soor masigo iyo rooti baana olio dabka la saaro la qardiciyo iyo ada noloshii.